Rustam markii ay dagaalamayeen muslimiintii iyo saxaabadii, Rustam oo ah janankii hogaaminayay ciidamadii Bershiya, Eeraan ciidamadeedii, ayaa waxaa laysku galay Qaadisiya Maciy ibnu Caamir. Ribci waxaa loo diray inuu wadahadal la soo sameeyo janankii ama boqorkii watay ciidamada gaaleed, inaannu ka saarno cidhidhiga adduun waanu u saarno ballaadhkeeda. Isagaa cidhidhi dad ka saaraya, min dayqi dunya ilaa sicatiha. Cidhidhi adduun buu ka saarayaa, ballaadh buu geynayaa. Ninka kani muxuu rumaysan yihi? Meeshaan uga socda baytulqasiidku waxa weeyaan, ninkani wuxuu rumaysnaa inuu isagu yahay ustaadkii dunida loo soo diray, brofesorkii loogu talagalay inuu caalamka wax baro. Muxuu barayaa? Wuxuu barayaa waxyu samaa, warkii Alluu sidaa. Ninka Ilaahay warkiisa sidaana cid kasta isagaa ka aqoon badan.
Salaad buu nebigu galay. Masaajidkii nebigu sida kuweenna kan fur qatiifadahan iyo waxaani ma oolin. Masaajidkii nebigu cariish buu iska ahaa, caleentan timirta ka samaysan, guduhuna ciid yahay. Dabeetana dadku markay doonaan iyagoo kabahooda sitay la soo geli jireen masaajidka, iyagoo kabahooda sitana way iska tukan jireen. Nebiguna wuxuu u sheegay, kabihiinnu haddii aad dabadda ku soo marteen, dhulka ku xoqownoo ciiddaasaa idiin daahirinaysa. Nebigaa salaad galay, saxaabadiina way ka daba gashay, ka daba xidhatay, kabahoodiina waa xidhan yihiin. Nebi Maxamedna kabihiisii buu xidhan yahay calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna kabaheedii bay xidhantay. Salaaddii bartanka markay marayso ayuu nebigu labadii kabood bixiyey. Saxaabadiina iyagoo salaadda ku jira ayay iyaguna labadii kabood iska bixiyeen. Wala salaaddii lagama bixin. Nebigu isagoo salaaddii ku jiruu kabaa bixiyey, saxaabadiina iyagoo salaadda ku jiray kabihii bixiyeen. Markuu nebigu salaadda dhammaystay ayuu wuxuu yidhi, waxaan arkay idinkoo kabaha iska bixiyee, maa xamalakum calaa ilqaa'ikum? Maxaa idinku xambaaray inaad tuurtaan nicaal kabihiinna, inaad tuurtaan? Maxaa kaba isaga bixiseen? Ayuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen, waxaanu aragnay adigoo kabaha iska bixiyey, dee annana waa iska bixinay. Markaa u fiirso, saxaabadda dhaqankoodu wuxuu joogay inaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aal weydiin, maxaad kabaa u bixisay, inaan la odhan horta kabaheena aynu iska gashanaano, hadhow baynu weydiin doonaa bal hadda wuxuu kabaa
Ilaahay qoladaa jebiyey oo Banu Quraydo xaggeeda la qabtay, oo ah reer Banu Quraydi, nimankii yuhuudeeda ka baxay ballankii ay nebiga kula jireen ayuu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadii la socotay, qofkiinna yuu tukanin salaada casar Banu Quraydo meelaan ahayn. Laa yusalliyanna axadukum alcasra ila fi Bani Qurayda. Qofna salaada casar yuu tukanin Banu Qurayda uu gaadho mooyaane. Masaladan waxaynu ka garan doonnaa haddii nas qur'aana ama xadiida fahamkiisu uu dadku kala fahamu ku yeesho, inaanay bannaanayn in lagu kala guuro ama laysku dilo dadka muslimiinta dhexdoodii. Sida awgeed qoladan wuxuu nebigu faray qofna inaanu salaada tukanin ilaa iyo Banu Qurayda la gaadho mooyaane. Markii dhexda la marayey ayaa casar soo galay. Dabeetana qola waxay tidhi, war heeday, dee salaaddii way naga tegaysaa, dagaalkiina waynu ku jirnaaye, aan casarka u tukan.